Daacish marka laga gudbo oo ay dhammaato, Al-Shabaab baa iyaguna ku jira buuraha Calmadow. Ma ku xigaan oo qorshaha ma noogu jirtaa mise hawshaa weli lagama fadhiisan?
Puntland, insha Allahu tacaala, wax argagixiso sheegta waxaan rajayn doonaa inaan lagu maqal.
Maasha Allah. Aad baan horta ugu faraxsanahay guusha ay gaareen ciidamadu. Dadweynaha Soomaaliyeed meelay joogaanna waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan, in dhaqaalaha laga qayb qaato, moralka in laga qayb qaato. Waan aad baan usoo dhaweynayaa shaqada aad qabateen, waana ammaanayaa runtii. Alxaqu yuqaal, wixii wanaagsan waa laisku taageeraa. Qadiyadda waa taageersannahay, si kaliya laabaana u taageersannahay. Dagaalkaasina waa dagaal Soomaaliyeed, inuu guuleystaana rajaynaya. Waxaan su-aal kooban siinayaa Bishaar. Bishaar, soo dhowow.
Nimankan canasiirta ah muddada intaa dhan oo ay meesha isku aruursanayeen oo awooddaas ay yacni hubkaas tabcanayeen, dowladda Puntland maxaysan uga warhayn? Mase ahayd in yacni waqtigii loo baahnaa aysan hadda ahayn oo dowladda ay fursad horey u siisay nimankani? Maxaa yeelay dhulka ay hadda ku jiraan waa dhul aad u baahsan, dagaalka hadda lagula jirana cost aad u weyn baa ku baxay. Marka maxaysan Puntland horey arrintaani uga diyaar garoobin baan weydiinaa madaxweynaha.
Mahadsanid Bishaar, Allah ku barakeeyo. Soo dhowow, madaxweyne.
Bishaar, waad mahadsan tahay. Horta dee Daacish waa mudday joogeen. Dowladii kala dambeeyey oo aan umalanaya labadii u dambeeyey bana waa isku dayeen inay maaragtay la diriraan, oo tan hadda joogta xilligeedii hore iyo tii ka horreysay labadaba. Laakiin way koob koobnaayeen. Dhulkuna waa dhul buuraley ah oo aad u adag, godad badan leh. Waagaasna ajaanibtu way ku yaraayeen hore. Marka way meelihii istaraatiijiga ahaa ee lagula diriiray meelo qarara oo iyo godad foga bay galeen. Laakiin xilliga ay nimankani aadka u koreen waa intii hadda doorashooyinka iyo maaragtay lagu jiray iyo intii ugu dambeysay ee dagaalkii Sool iyo culaysyadaasi ay jirjireen. Nimankuna intii ay Xuutiyiinta heshiiska galeen oo ay Xuutiyiintu u sahashay inay kuwii caalamiga ahaa oo dhani Yeman kasoo gudbi karaan, waddooyin kusoo gudbi karaan, buurahaas ku daadan karaan. Nimanku awoodooda iyo ciidankooda iyo waxooduba waxay aada u koreen xilli dhow oo runtii markaa nooga baahnaa dhismihii dowladda cusbayd iyo doorashadii lagu jiray buuqeedii iyo diyaar garowga. Dibaddana muddo waa diyaar garoobeynay runtii oo dagaalkan markaanu xafiiskani waxaanu goosanay inaan horta dowladda yar hagaajino oo dowladda dhisno, kabacdina dagaalkaa u diyaar garowno. Diyaar garow markaan dhamaystirnayna dagaalkii maaragtay waa ku qaadnay markaanu xafiiska joognay muddo dee 8 bilood, 9 bilooda.
Mahadsanid madaxweyne. Su-aasha labaad waxaan siinayaa Siciid Yuusuf. Siciid, soo dhowow, su-aashaada oo kooban.
Sheekh Cabdi, waa mahadsan tahay. Dhammaan waan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Waa Siciid Maxamed Dheere. Madaxweynaha waxaan weydiin lahaa hal su-aal oo kooban oo ah cilladda keliya, dhalisha keliya haysta dagaalka argixisada lagu qaaday, qof walba oo kale uu taageersan yahay, lakin problem keliya jira hadda waxa waaye, ii sheeg, marka laga yimaado dowladda federaalka oo ka maaragtay gaabisay inay taageerto af iyo adin iyo bahalkiiba, waa in khasaaraha maaragtay la minimize gareeyo oo maaragtay khasaaraheeda maaragtay ciidanka maamulkaba aad u fara badan in aan maaragtay dee of course dagaal meeshu meel uu ka dhaco khasaara uu ka dhacayaa, laakiin waxaa maaragtay mar walba isweydiiyaa see loo minimize gareyn karaa ama ka fikirteen in la minimize gareeyo. Hadduu rabo sanad ha qaato dagaalku, laakiin in la minimize gareeyo dagaalka dadka ku dhimanaya, dadka ku dhaawacmaya. Su-aashaasaan weydiin lahaa madaxweynaha Ilyas. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid.
Siciid, waa mahadsan tahay.
Mahadsanid Siciid.
In xoogaa xogii kaa maqan tahay bay u muuqataa.
Daacish marka laga gudbo oo ay dhammaato, Al-Shabaab baa iyaguna ku jira buuraha Calmadow. Ma ku xigaan oo qorshaha ma noogu jirtaa mise hawshaa weli lagama fadhiisan?
Puntland, insha Allahu tacaala, wax argagixiso sheegta waxaan rajayn doonaa inaan lagu maqal.
Maasha Allah. Aad baan horta ugu faraxsanahay guusha ay gaareen ciidamadu. Dadweynaha Soomaaliyeed meelay joogaanna waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan, in dhaqaalaha laga qayb qaato, moralka in laga qayb qaato. Waan aad baan usoo dhaweynayaa shaqada aad qabateen, waana ammaanayaa runtii. Alxaqu yuqaal, wixii wanaagsan waa laisku taageeraa. Qadiyadda waa taageersannahay, si kaliya laabaana u taageersannahay. Dagaalkaasina waa dagaal Soomaaliyeed, inuu guuleystaana rajaynaya. Waxaan su-aal kooban siinayaa Bishaar. Bishaar, soo dhowow.
Nimankan canasiirta ah muddada intaa dhan oo ay meesha isku aruursanayeen oo awooddaas ay yani hubkaas tabcanayeen dowladda Puntland, maxaysan uga warhayn? Mase ahayd in yacni waqtigii loo baahnaa aysan hadda ahayn oo dowladda ay fursad horey u siisay nimankani? Maxaa yeelay dhulka ay hadda ku jiraan waa dhul aad u baahsan, dagaalka hadda lagula jirana cost aad u weyn baa ku baxay. Marka maxaysan Puntland horey arrintaani uga diyaar garoobin baan weydiinaa madaxweynaha.
Mahadsanid Bishaar, Allah ku barakeeyo. Soo dhowow, madaxweyne.
Bishaar, waad mahadsan tahay. Horta dee Daacish waa mudday joogeen. Dowladii kala dambeeyey oo aan umalaya labadii u dambeeyey bana waa isku dayeen inay maaragtay la diriraan, oo tan hadda joogta xilligeedii hore iyo tii ka horreysay labadaba. Laakiin way koob koobnaayeen. Dhulkuna waa dhul buuraley ah oo aad u adag, godad badan leh. Waagaasna ajaanibtu way ku yaraayeen hore. Marka way meelihii istaraatiijiga ahaa ee lagula diriray meelo qarara oo iyo godad foga bay galeen. Laakiin xilliga ay nimankani aadka u koreen waa intii hadda doorashooyinka iyo maaragtay lagu jiray iyo intii ugu dambeysay ee dagaalkii Sool iyo culeysyadaasi ay jirjireen. Nimankuna intii ay Xuutiyiinta heshiiska galeen oo ay Xuutiyiintu u sahashay inay kuwii caalamiga ahaa oo dhani Yeman kasoo gudbi karaan, oo dooyin kusoo gudbi karaan, buurahaas ku daadan karaan. Nimanku awoodooda iyo ciidankooda iyo waxooduba waxay aada u koreen xilli dhow oo runtii markaa nooga baahnaa dhismihii dowladda cusbayd iyo doorashadii lagu jiray buuqeedii iyo diyaar garowga. Dibaddana muddo waa diyaar garoobeynay runtii, oo dagaalkan markaanu xafiiskani waxaanu goosanay inaan horta dowladda yar hagaajino oo dowladda dhisno, kabacdina dagaalkaa u diyaar garowno. Diyaar garow markaan dhamaystirnayna dagaalkii maaragtay waa ku qaadnay markaanu xafiiska joognay muddo dee 8 bilood, 9 bilooda.
Mahadsanid, madaxweyne. Su-aasha labaad waxaan siinayaa Siciid Yuusuf. Siciid, soo dhowow, su-aashaada oo kooban.
Sheekh Cabdi, waa mahadsan tahay. Dhammaan waan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha. Waa Siciid Maxamed Dheere. Madaxweynaha waxaan weydiin lahaa hal su-aal oo kooban oo ah cilada keliya, dhalisha keliya haysta dagaalka argixisada lagu qaaday, qof walba oo kale uu taageersan yahay, laakiin problem keliya jira hadda waxa waaye, ii sheeg, marka laga yimaado dowladda federaalka oo ka maaragtay gaabisay inay taageerto af iyo adin iyo bahalkiiba, waa in khasaaraha maaragtay la minimize gareeyo oo maaragtay khasaaraheeda maaragtay ciidanka maamulkaba aad u fara badan inaan lagu in aan maaragtay dee of course dagaal meeshu meel uu ka dhaco khasaara uu ka dhacayaa, laakiin waxaa maaragtay mar walba isweydiiyaa see loo minimize gareyn karaa, ama ka fikirteen in la minimize gareeyo? Hadduu rabo sanad ha qaato dagaalku, laakiin in la minimize gareeyo dagaalka dadka ku dhimanaya, dadka ku dhaawacmaya. Su-aashaasaan weydiin lahaa madaxweynaha Ilyas. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid.
Siciid, waa mahadsan tahay.
Mahadsanid, Siciid.
In xoogaa xogii kaa maqan tahay bay u muuqataa.